Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta dhammaan meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada dhammaan meel walba oo joogtaan. Waxaa idin leeyahay, asxaabe, Ramadaan mubaarak. Ramadaan ku jirnaa weli maanta. Hadda waxaan ku dhahay haddaa la afuray, dukaankiyaa la jooga. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada dukaankeena. Wuxuu ku yaalaa suuqa Sharjah, second floor, S16. Isku diyaariya ciidda. Maxaa asxaabta, ciidda ma la isdiyaariyo miya? Kareen iyo marka mase sidaa jikada ugu jirtid adoo madow badan artaa inaa yacni hadhow iidid oo makeup iyo aa ku orodid adoo makeup marsan. Waxaan ku dhahay anfaaro khatar aa yimaadeen, alaabo cusub aa yimaadeen oo kala kacsan. Maxaa alaabo cusub aa yimaadeen, asxaabe? Waxaan ku dhahay hataa inta kastama joogo sahraa la marin. Kaal kareenka aan kuu mariye, kareenka kaal gado. Haa, maxaa adi xataa waa lagu dhaqaya. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Waxaa idin leeyahay kareemo cusub aa yimaadeen, dukaanka kusoo kordheen, waa idin tusaa insha Allah. Waxaan ku dhahay box ay ku xiran yihiin, xisaaba hadda ku socota. Maxamed aan ku xisaabinooyaa idin leeyahay asxaabta qaaliga. Kareemada cusub kusoo dhawaada. Markay xisaabtooda dhammaata ah, waxaan ku dhahay ayagoo update ah inka dabageynaa, update ah iyo waxyaalo kaloo sir ah oo waxaan ku dhahay aan la kala sheegi karin oo asxaabta le luuqaan ku dhahay luuqa WhatsAppka le ugu sheegaya. Kusoo dhawaada asxaabta sharafta badan. Asxaabta, waxaan ku dhahay wax badanaan kala maqaneyna. Soo dhawaada dukaankeena, kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay alaabo casri oo cusubaa ka helaysiin, alaabihii horaa ka helaysiin, elaysaa ka helaysiin. Waxaan ku dhahay dadka xididada oo ka galeen gacmaha iyo lugaha iyo wejigaba, xididada wejiga xataa way galaan asxaabi. Dad ma arkin oo ayaga dhan wada xidid ah. Haddii lagu dhaha gabadhan yaa waay, bismillah, saa u qurux badan oo waxaan ku dhahay saa u kala kacsan oo wejigeeda kushkushka yahay oo waxaan ku dhahay xididka aan lahayn, haddaa rabtid in lagu dhaha dukaankeena la imaaw ama isoo kolgaray, soo dalbo. Meel walbaa lagugu geenaya asxaabta sharafta badan, meel walbaa lagugu keenaya alaabteena. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Saliidihii timaha sidoo kale oo baryahan dad ay ka go-eenaa jirta way yimaadeen hadda, waa idin sheegaan ka dabageynayaa. Saliidda tinta way yimaadeen, way imaaday, yacni saliidda iyo shaambada iyo nafaqada way imaaday oo tinta kuu bixinaysay, agoolka, jajabka, waxaas dhan kaa baabi'inaysay. Waxaa kaloo noo yimaadeen nafaqooyin oo wejiga la marinayo, iyagana way yimaadeen oo dadka wejiga fitamiinka ka rabo. Kareen waxaa noo yimaadeen asxaabteeda qaaliga oo labeen caanaha looda laga sameeyey oo maasha Allah tabaarakallah imaaday. Soo dhawaaday, asagoo boodhin uu yimaaday kareemkaas. Waxaan ku dhahay weytin dadka rabo oo waxaan ku dhahay iida ka daba tag oo maxaan ku dhahay iida lagu dhihin makeup aadan u baahanyahin, wejigaaga quruxuu noqon, isku dhuuq aa noqonaysid, waa lagu hayaa asxaabteeda qaaliga ah. Kusoo dhawaada dukaankeena. Dadka reer Nairobi waxay naga helayaan suuqa Sharjah, second floor, S16 waa dukaanka lambarkiisa. S waaye, S16 waa dukaanka lambarka. Waxaa idin leeyahay meesha kusoo dhawaada. Ani ama Maxamedaa jooga, haddaa ani joogin Maxamedaa jooga, hadduu Maxamed joogin anaa jooga, ama waaba isla joognaa, labadaas mid waa. Marka asxaabteeda qaaliga soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay gacmo furan, isku diyaariya ciidda, isqurxiya, timaha sii qurxiya, wejiga sii qurxiya. Saa dab ugu jirta yaan lagu dhihin bisinka gabadha maxaa waaye, waaba isbedeshay Ramadaanka, gabadha saa ma ahayne maxaa waaye aan lagu dhihin. Alaabteena haddaa isticmaashid isma bedelaysid. Alaabaha aroosyada waa u diyaariya asxaabteeda qaaliga, qofka aroos gal rabo, gabadha oo ninkeeda usoo socdo, gabdhaha umulaha ah, waxaas dhan waa u diyaariya. Alaabo khatar oo kala kacsan, taas gooni waay, gooni waay. Qofka iga soo dalbada leh dalabaad leen ku diyaariyaa taas asxaabteeda qaaliga ah. Qofka rabo iska normal oo yacni cadaan caadi ah ama cadaan deg deg xataa isagana waa u diyaariyaa oo dharkiisa waa gooni. Herbal haddaad rabtid waa diyaar, waa kuwaan soo face iyo soo body ah oo xidida aan kuu yeelaynin oo waxaan ku dhahay jirkaaga smooth ka dhigaayo oo waxaan ku dhahay wejigaaga smooth qurux ka dhigaayo. Gacmaha sidoo kale adi dhan aa isku wada ekaanaysid, yacni kala kalar kalar aadan noqonaynin. Gacmahaaga xidida iyo wax iyo cagaar iyo wax hadday kasoo muuqdaan wakas gacmahaygaan hadda xidid maa ugu jeediin kaama soo muuqanayn, adi dhan quruxaa noqonay. Haara hadday kugu yaalaan waxaas dhan, waxaan ku dhahay nabra nabra hadday kugu yaalaan, hadda serumtan camal waxay u fiican tahay dadka wejiga saliidda leh ha isticmaalaan. Kareemo wejiga saliidda loogu talagalay iyo wejiga qalalan loogu talagalay labadaba waa hayaa. Waxaas dhan noogu imaada, kareemo cusub haynaa oo hadda soo baxeen oo ciidda waxaan ku dhahay yaan lagaaga horumarin, isku bilow adiga dukaanka iigu imaa. Waxyaalo badan ahaya oo macjukaa dhigaya, haddii aa rabtid waa naga helaysaa asxaabteeda qaaliga. Channelka subscribe siga, like, share, comment qurux badan.
Waxaan ku dhahay like badan maadaama idaa isiisid hal, yacni share garee, share garee, like na saara. Waxay iga caawinaysaa dad badan inay gaaraan, kadibna ay saas kusoo doontaan. Walaalkaa wuxuu ka faa'iidana, adigana faa'iidaa kugu jirta. Waxa ani ka faa'iida ani kaliya inaan qarsado maa, waa inaa idinkana idinla wadaagaa. Ma fahanteen, asxaabta? Soo dhawaada idin leeyahay. Dukaanka waa dukaankiini, channelka waa channelkiini, guriga waa gurigiini, meesha waa meeshiini. Ka muuqdahe, ha ka maqnaanin ee meesha ka muuqdo. Ma fahanteen? Yaa soo galay haa la dhaha meeshan, yaa soo galay? Team Caaisha maa soo galeen meesha haa la dhaha. Haye Maxamed, dadka waxaa dhahay asxaabta.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye, waa hore ugu horumarinaya intaan la gaarin, iga horumari kaa taagan.
Waxaa Lagu jiraa gabagabadii 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta kheyrkeeda.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi.
Salaadaha hadday tahay, sadaqada hadday tahay, Intaba.
Haa la badsado.
Marka Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga dhigo kuwii nasiib u yeesha habeenka Leylatul Qadarka, kuwa Ilaahay naga dhigo, Ilaahayna waafajiyo.
Inuu Ilaahay na
Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Aamiin. Isku soo duceyna, asxaabay. Soon waay mogta, qofka ducadiisa waa la aqbalaa. Isku soo duceyna. Marka intaadan afurin ka hor ducada duceysanaysa nagu soo dar annagana, insha Allah. Annagana kugu idin kusoo daraynaa dhammaantiin. Asxaabteena tiin, dad familkeena ka tirsanaatiin, ma fahmin oo idinka. Marka saas darteed annaga waa idinku soo darayna, idinkana aniga iloobinahe baasha nagu soo shabaaliyo, saas noogu soo shabaaliyo, asxaabteeda qaaliga ah. Serumta talana iskale maarta haaf waay inta la ku isticmaalay. Kareemka markaa marsanayaan ku darsado, asxaabteeda qaaliga, face packta kareemka ama ka hor ayadaa marsadaa. Saas. Vitamin C waa, asxaabteeda qaaliga, wejigay u fiican tahay. Waxaan ku dhahay meelba iyo kareemada aad jirka marsanaysaa ku darsan kartaa. Waxaan ku dhahay alaabo khatarna waa idiin diyaarna oo iidi, waxaan ku dhahay kala kacsan. Ila soo xiriir insha Allah. Taleefon lambarkeyga meeshan kuusoo saaraya, waa ila soo xiriiri kartaa. Wax alaal waxaa u baahan tahay. Ciyaal yaryar oo timaha ka jarmayan haddii aad haysatid, waxaan ku dhahay timihii gees gees ka xirmeen oo gees kale u bixi waayeen, insha Allah waa kuu haynaa iyadoo ciyaalka timaha u bixinayso, dadka waaweyn, waxaa dhan. Saliidaasna waa ku idiin haynaa, asxaabteeda. Saaxiibkay oo kasta ducaa waxaan ku dhahay meeshaan oo idinku soo shabaali. Ilaah ka aqbal ducadiisa dhammaanteen, Allah noo aqbal, annaga dhan noo duceeyey, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, kasoo wejigaaga saas waxaan ku dhahay, wejiga waxaan ku dhahay maalinka dhan waxaan ku dhahay ku dadaal. Waxaan ku dhahay wejigaaga haddaad ku dadaasho, waxaa maqli jira lama kala qurux badne, waa la kala qubays badan yahay miya? Marka asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Dukaanka joogaa, shaqadii aa joogaa. Markaa wax marinaysid wejigaaga saas ugu masaaj garay aan ku dhahay. Wax saan saana usoo masaaj gareyn, saan u masaaj garay. Marka waxa markaa marinaysid saas ku dhaw wejiga, waxaan ku dhahay daad soo dhahd wejigaaga adoo yaro, wallahi bilaa kusoo dhacaan ku dhaw inta ku imaano. Markaasaa waxaa lagu malaynaa habar 90 jir ah adoo yariisa. Waxaan ku dhahay gabar yaroo oo hadda waxaan ku dhahay saasaa loo masaaj gareeya, asxaabteeda. Saan kara saana loogu masaaj gareeyaa, saankana saas dhaha, saa ugu masaaj gareeya waxaa marsanaysid. Dadka kubka iyo waxaan keenaa, asxaabteeda qaaliga, saliidaha oo kubka la marinayo oona lagu cadaanayo, weytin oo jirka dhan qofka uu marsan kara. Alaabahaasna waa idin keena, ii yimaada insha Allah. Alaabahan waxba idinka dhibeynin oo maasha Allah tabaaraka Allah ay heleysaan. Indhaha hoostooda saas lama dhayo, asxaab, saan la dhahaa indhaha. Intana saan loo masaaj gareeya saan. Haddaa daamo waaweyn sideed camal inaa yeelatid, kareemkaa marinaysa saas ugu masaaj gareyn ama serumtaa marsanaysa saas ugu masaaj gareynaysa, saas ugu masaaj gareey. Waxaa waaye hadda labada gacmood ku masaaj gareyn lahaa beel ahaan lahayd. Waa la masaaj gareeya, asxaabe. Waxay u baahan yihiin masaaj moogda jirka. Qofka jirka bini'aadamka mar walba u baahan yahay. Indhaha saasaa la dhahaa, saan lama dhaha, saan ma fiicnaya, saanaa la dhahaa mar walba ay saasaa la dhahaa. Kanna saas waa la dhihi karaa, laakiin saana waa dhihi karta. Hadda an xijaaba wata, anigoo xijaab badnino, waxaan ku dhahay ku fiicnaan leedki sida loo masaaj gareeyo. Waxaas dhan waa idin tusi lahaa.
Waante saasaa u raacinay, kana saasaa u raacinay, inta saasaa u raacinay, saasaa madaxa dhahane, inta dhan saas hoos huu aad weligaa saan wejigaaga hasoo dhig, saadaa soo dhehd bisa saan usoo dhacaya wejiga. Markaasoo intuu imaanaa uu kaa laalaadsamaya. Daarta weji taagan haddaa rabtid iyo caman kuuskuusan oo saa camal. Asxaabta igu qosli doonaa, intuu ila yaabi doonaa, Caasho maxaa ka qaldi dhihi doonaa. Haddaa rabtiin sida loo massage gareeyo, haddaa rabtiin sida loo massage gareeyo, mar walba video waa idiin soo duubaya, igasoo commentiga le kusoo qora. Marka saasaa loo massage gareeya.